Oo duruufahaas oo dhan xeerinaysa, dabaqaysana qodobada 138 iyo 143 xeerka habka ciqaabta, ayay eedaysanaha ku heshay inuu geystay dilkasa. 9, qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunku. In qasaamada ee ka dhalata lowska ama tuhunka ay timaado keliya marka la helo qof la dilay, cid dishay la aqoonsan waayo, jiro tuhun laga qaba inay dilka geysatay cid deegaanka ah oo cadaawad kala dhaxayso dhinaca dhibanaha, iyaguna dafiraan. Sidaas darteed dacwaddan ma jiro qof la dilay oo cid dishay la garan waayey, cidna lagu tuhunsan yahay. Taas beddelkeeda waxaa dhacay fal dhimasho ah, fal dhimasho sababay ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay, isna qirsan yahay inuu falka geystay. Sidaas darteed Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay samayn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunka. 10, in sida ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabihii cabashada ee qareennada difaaca, cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqradda labaad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhtiisa kor lagu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo waxaa laydin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.